Jilaayaasha filimkeen waxaa ka mid ah Haari oo ah nin dhalinyaro ah iyo Saru oo ah jaceylka Haari. Sidoo kale waxaa ku jira Ishaaq oo ah saaxiibka ugu fiican Haari iyo Ram oo ah sarkaal booliis oo aad u caqli badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Haari iyo Saru waxay ku kulmeen munaasabad bulsho oo loogu talagalay tabarucaadda dhiigga, waxaana dhex maray jaceylka aragtida koowaad oo islamarkiiba isku qaadeen. Haari waa nin dhalinyaro ah oo agoon ah,
wuxuuna la nool yahay walaashiis ka weyn
oo lagu magacaabo Maali. Dhanka kale, Saru waa gabar agoon ah oo ka soo jeeda qoys hodan ah, waxaana reerkeeda dhex degan walaalkeed ka weyn oo lagu magacaabo Ramesh, iyadoo hooyadeedna ay leedahay warshad weyn. Inkastoo asalkooda dhaqaale oo aad u kala duwan yahay, Saru dan kama laha dhibaatadaas, laakiin xiriirkooda weli qoyska Saru ma yaqaaniin. Sidaas darteed labadooda si qarsoodi ah ayay mar walba isugu kulmaan. Labadooda inta badan waqti ayay wada qaataan, iyadoo Saru ay u sheegtay Haari in midabka ay ugu jeceshahay uu yahay aquamarine. Jaceylka ka dhexeeya waa mid aad u weyn, wuxuuna xiriirkooda soo socday muddo 3 sano ah, iyadoo Haari isu arko Romeo, Saruna ay u haysato Juliet inay tahay, isagoo inta badan ugu yeera magaca Juliet inta ay kulmadooda qarsoodiga ah ku jiraan. Saru waxay baraysaa Haari sida loo wado gaariga. Maalin maalmaha ka mid ah, intii uu cashirka ku jiray, Haari wuxuu gaarigii Saru ku dhuftay geed, taas oo keentay in Saru ay argagaxdo oo ay dareento xanuun. Si kastaba ha ahaatee, Haari si degdeg ah ayuu u raaligeliyey, kadibna hab ayuu siiyey, iyadoo markaas kadib dareentay fiicnaan iyo deganaan maskaxeed marka ay u dhowdahay qalbiga Haari. Habeen habeenada ka mid ah, Haari wuxuu iska baaray geesinimo si uu Saru ugu soo bandhigo guur, isagoo Haarina u diyaariyey faraanti midabka ay jecleed Saru oo ahaa aquamarine. Si lama filaan ah, waxaa guriga Haari yimid Ramesh iyo asxaabtiisii, kuwaas oo bilaabay inay garaacaan Maali ilaa ay ka adkaadaan. Haari oo aad u xanaaq ayaa Ramesh la dagaalay ilaa uu dilay. Wax yar kadibna waxaa goobta timid Saru oo naxdin la fadhiisatay markii ay aragtay walaalkeed ka weyn oo meyd ah. Haari waa la xiray, waxaana lagu hayay saldhigga booliiska. Dhowr maalmood kadib, markii booliiska ay Saru weydiisteen hadal markhaati ah ama inay markhaati noqoto, waxay bixisay marag been ah, iyadoo sheegtay in Haari isku dayay inuu kufsado, Rameshna uu sidaas ku dilay. Haari wuxuu la yaabay hadalkaas naxdinta ku noqday, sababtoo ah Saru beentaas weyn inay sheegto kama filayn. Iyadoo la raacayo marag furka beenta ah ee Saru, Haari waxaa lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay xabsi uu ku jiray muddo 13 sano ah. Maalin kasta, Haari wuxuu dib u xasuusan jiray wixii uu la soo qaatay Saru, wuxuuna go'aansaday inuu ka aarguto gabadhaas nolosha ka burburisay. Intii uu xabsiga ku jiray, saaxiibkiis Isaaq ayaa toddobaadkii hal mar soo booqan jiray. Maalin ay dhalashadiisa ahayd, Isaaq wuxuu u keenay cuntadii ugu jeclaa, wuxuuna ku arkay gacanta Haari inuu weli ku yaal sawirka xarafka J ee u taagan Juliet. Toddobaadkii xigay, markii Isaaq uu mar kale soo booqday, Haari wuxuu u sheegay inuu go'aansaday inuu burburiyo nolosha Saru, wuxuuna ka codsaday saaxiibkiis inuu ka caawiyo sidii uu xabsiga uga baxsan lahaa. Isaaqna wuxuu diyaar u ahaa inuu caawiyo. Dhowr maalmood kadib, markii qorshe walba la diyaariyey, Isaaq wuxuu u keenay Haari cuntadii uu jeclaa iyo tilmaamaha rasmiga ah ee baxsashada. Haarina si taxadar leh ayuu u dhageystay qorshihii baxsashada ahaa. Qorshihii baxsashada ahaa ayaa la dhaqangeliyey dhowr maalmood kadib, maadaama uu dalka ka jiray cudur faafa. Ilaalada xabsiga ayaa maxaabiista u kala wareejinaysay xabsiyo kala duwan si loo sameeyo kala fogaanshaha bulshada. Maalintaas, Haari wuxuu ka mid ahaa maxaabiista gacmaha laga xiray oo bas lagu qaaday, iyadoo intii jidka ay ku jireenna basku uu istaagay meel tareenadu ka gudbaan. Haari ayaa hareeraha eegay isagoo isku diyaarinaya baxsashada. Waxaa la arkay Rafi oo ah nin uu u soo diray Isaaq oo bilaabay inuu fuliyo qorshaha, isagoo furay meesha saliidda lagu shubo baska. Asaga iyo saaxiibkiisana waxay ku guulaysteen inay xanibaan mid ka mid ah baabuurta booliiska. Natiijo ahaan, gaarigii booliiska waa dhaqaaqi waayey, baakinkiina wuxuu noqday meel saxmad badan isla waddada tareenka, taasoo argagax gelisay darawalkii iyo ilaaladii xabsiga. Daqiiqado kadib, tareenkii kale ayaa si xowli ah u soo dhawaaqay. Markaasay ilaaladu ku qayliyeen in maxaabiista baska ka degto. Intii dhammaan maxaabiista kale si degdeg ah u cararayeen, Haari wuxuu ku sii jiray baska dhexdiisa si uu u soo bixiyo furihii katiinada ahaa uu soo qoriyey cuntada dhexdeeda. Wuxuuna islamarkiiba iska furay katiinadihii gacmaha.
Isagoo baska ka booday daqiiqadii ugu dambeysay. Tareenkii ayaa ku dhacay baska xabsiga. Harryna wuxuu ku baxsaday mooto. Taliyaha booliiska, Bahliil Mahendra, ayaa aad uga carooday warka baxsashada.
Wuxuuna kiiskan u xil saaray sarkaalada lagu magacaabo Janaki si ay si degdeg ah ugu raadiso Harry.
Kaasoo muddo yar kadib la arkay isagoo ku nasanaya baar maxalli ah ka hor inta aysan is helin Isaaq. Intii uu Harry ku jiray baarka dhexdiisa, Janaki iyo saraakiil kale oo booliis ah ayaa u soo galay.
Laakiin Harry ayaa sarkaaladii mindi qoorta ka saaray, kadibna u hanjabay.
Asagoo ku guulaystay inuu mar kale baxsado. Kadib Harry wuxuu Isaaq kula kulmay garaashkiisa, halkaasoo Isaaq ugu diyaariyey dukumentiyo been abuur ah iyo lacag uu dalka ugu dhoofo si uu nolol cusub ugu bilaabo dibadda. Wuxuuna Harry u xaqiijiyey saaxiibkiis inuusan bixi doonin ilaa uu ka aarguto Saru. Isaaqna wuxuu ku taageeray go'aankiisa. Subaxdii xigtay, Harry wuxuu istaagay guriga Saru hortiis si uu u ilaaliyo. Wax yar kadibna waxaa guriga ka soo baxday Saru iyo gabadheeda yar oo lagu magacaabo Chini. Harry wuxuu la yaabay markii uu arkay Saru oo bajaaj u raacday dhanka cisbitaalka, maadaama ay ahaan jirtay qoys hodan ah oo isticmaala baabuur gaar ah iyo darawal gaar ah. Wuxuuna bilaabay inuu gadaal ka raaco ilaa ay ka gaareen cisbitaalka, halkaas oo Saru ay kula kulantay ninkeeda cusub oo lagu magacaabo Baaskar. Baaskar waxaa la arkay isagoo la ildaran xanuunka mindhicirka, waxaana lagu daaweynayay qol gaar ah. Saru waxay dhakhtarka ka codsatay in ninkeeda si degdeg ah loogu sameeyo qaliin wadnaha loogu tallaalayo, haddii kale uusan noolaan doonin. Dhakhtarku wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay qaliinka, laakiin ay shardi tahay in Saru ay marka hore bixiso qarashka. Si kastaba ha ahaatee, Saru ma awoodi karin inay bixiso lacagtaas sababtoo ah ma aysan haysan. Kadib markii ay hooyadeed geeriyootay, qoyska Saru waxaa ku dhacay saboolnimo, waxayna bilowday inay meel walba u raadiso amaah si loogu sameeyo qaliinka wadnaha ee ninkeeda. Inkastoo ay dadaalaysay, haddana weli ma aysan helin wax amaah ah. Dhakhtarkiina wuxuu siiyey muddo 3 maalmood ah oo ay lacagta ku keento, taas oo keentay inay ku wareerto meel ay wax ka bilowdo. Markii uu arkay dhibaatooyinka haysta Saru, Harry dan kama gelin dhibkeeda, wuxuuna weli ku adkeysanayay inuu ka aarguto. Si lama filaan ah, Ali wuxuu isbitaalka dhexdiisa ku arkay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal lacag badan ku raranaya boorsooyinkooda. Wuxuuna ogaaday in isbitaalku uu lacag badan ka sameeyey intii lagu jiray cudurka faafa, iyadoo la khiyaameynayo bukaanada. Isbitaalku wuxuu daneynayay lacagta ka badan nolosha dadka caadiga, taas oo keentay in Harry uu in muddo ah ka fikiro, kuna dhiirado inuu xado lacagtaas, sababtoo ah wuxuu aaminsanaa in la xado lacag ay tuugo leedahay ay tahay wax fiican. Harry wuxuu ku laabtay guriga, wuxuuna u sheegay Isaaq qorshihiisa, isagoo saaxiibkiisana uu ku raacay. Harry wuxuu u sheegay inuu u baahan yahay darawal caawiya si uu u fuliyo dhaca, qofkaasna uu u doortay Saru, sababtoo ah wuxuu hubay inay aqbali doonto dalabkiisa maadaama ay lacag u baahan tahay. Qorshaha Harry wuxuu ahaa inuu dabin u dhigo Saru si uu uga aarguto. Wuxuu qaadan lahaa lacagta, wuxuuna ogolaan lahaa booliiska inay xiraan Saru. Isaaqna wuxuu kula taliyey inuu aad uga taxadaro. Subaxdii xigtay, Harry wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa,
isagoo la kulmay kalkaaliso caafimaad
oo isbitaalka ka tirsan oo lagu magacaabo Manga,
si ay ugu caawiso fududeynta qorshaha.
Wuxuuna siiyey lacag badan Dhanka kale, Saru waxay sii hirgelisay wicitaanada ay dadka u sameynaysay si ay u raadsato amaah, laakiin weli nasiib uma yeelan inay hesho wax caawimaad ah.
oo Manga ku ogolaatay caawinaadda.
Si kadis ayaa uu Harry gadaasheed ugu soo muuqday Saru, iyadana naxdin weyn ayay ku noqotay markii ay aragtay Harry muddo dheer kadib. Harry wuxuu caradiis oo dhan kala duldhacay Saru oo ku eedeeyey inay noloshiisa burburisay, asagoo ku qayliyey kuna weydiiyey sababtay u khiyaamaysay, halka Saru ay bilowday inay oyso oo ay raaligelin ka bixiso wixii dhacay. Kadib markii uu caradii iska daayay, Harry wuxuu Saru u sheegay in isbitaalku uu ka faa'iidaysanayo masiibada cudurka faafa si uu lacag ugu sameeyo, asagoo u sheegay in mid ka mid ah kalkaaliyaasha ay taqaanba ay iibisay nolosha waalidkeed qaa'innimo darteed. Harry wuxuu Saru u soo bandhigay iskaashi si ay u xadaan lacagta isbitaalka, asagoo ka codsaday inay u noqoto darawal. Saru oo markii hore rumaysan weyday hadalkiisa ayaa la kulantay kalkaalisada si ay u hubiso, waxaana u caddaatay in hadalka Harry uu run yahay. Saru waxay ogaatay in isbitaalku uusan lahayn wax damiir ah, waxayna dib la kulantay Harry, iyadoo islamarkiiba aqbashay dalabkiisa. Markaasay labadooda bilaabeen inay qorshe dejiyaan. Dhanka kale, Subaxdii xigtay, Janaki waxay wacday aabbaheed oo lagu magacaabo Ram, oo ah sarkaal booliis ah oo khibrad leh, waxayna ka codsatay inuu ka caawiyo qabashada Harry. Inkasta oo Ram uu fasax u joogay macbadka, haddana gabadhiisa darteed wuxuu oggolaaday inuu soo galo baaritaanka si uu Harry u soo qabto. Dhanka kale, Saru waxay gabadheeda Ginny u qaaday dhanka iskuulka, iyadoo Harry iyo Ginny ay gaariga dhexdiisa isku barteen. Markii ay iskuulka geeyeen, Harry wuxuu arkay Saru oo silsilad ka siibaysa qoorta Ginny, wuuna naxay sababtoo ah silsiladaasi waxay ahayd faraantikii aquamarine-ka ahaa ee uu isaga u diyaariyey inuu u soo bandhigo guurka ka hor intaan la xirin. Wuxuuna la yaabay sida silsiladda u heshay. Kadib markii ay Ginny ka tageen, Harry iyo Saru waxay isla markiiba u dhaqaaqeen dhanka isbitaalka weyn ee uu leeyahay ganacsadaha lagu magacaabo Reddy. Reddy iyo raggiisa ayaa la arkay iyagoo lacagtii isbitaalka ku diyaarinaya dabaqa hoose ee baakinka. Harry wuxuu Saru ku amray inay gaariga kusii jirto oo diyaar u ahaato baxsashada, halka isna uu islamarkiiba weerar ku qaaday raggii, isagoo bastoolad ku taagay Reddy, kuna qasbay Reddy inuu galo ambalaaska dhexdiisa. Harry iyo Saru ayaa markaas isku dayay inay ka baxaan qolka hoose, laakiin si lama filaan ah raggii Reddy ayaa bilaabay inay hor istaagaan si ay u joojiyaan gaariga Saru ay waday. Harry ayaa lagu qasbay inuu rasaas ku furo raggii soo weeraray, taas oo sababtay in qaar ka mid ah lacagtii bacda ku jirtay ay dhulka ku daadato oo ay kala firirto, iyadoo gaarigii Saru wadayna uu ku dhacay tubo biyood oo derbiga ku tiilay. Harry wuxuu Saru ku amray inay dhaqso u ururiso lacagta, halka isna uu Reddy iyo raggiisii bastoolad ku ilaalinayay. Laakiin Saru wuxuu ku guulaystay inay aruuriso kalbar uun lacagta ka hor intaysan bacdii ku tuurin ambalaaska dhexdiisa. Harry iyo Saru ayaa markaas ku baxsaday ambalaaskii, iyadoo ilaaladii isbitaalkuna isku dayeen inay hor istaagaan, balse ay u suurtageli weyday. Intii ay Harry iyo Saru ku jireen baxsashada, markii ay gaareen xuduudda magaalada, Harry wuxuu damcay inuu jiido bareega gacanta si uu gaariga ugu boodo oo uu lacagta ula baxsado, isagoo Saru meesha uga tagaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si lama filaan ah u soo muuqday raggii Reddy, kuwaasoo isku dayay inay ambalaaska mashiinka ka fadhiisiyaan, taasoo ku qasabtay Saru inay gaaska si adag u istaagto si ay uga fogaato dabin booliis ah oo ay horkacayeen sarkaalka musuqmaasuqa ku caanbaxay ee Barasaad iyo sarkaalka kale ee khibradda iyo naxariista leh ee Ram. Harry iyo Saru waxay ku guuleysteen inay baxsadaan. Harry iyo Saru waxay ku guuleysteen inay ka baxsadaan raggii Reddy ee eryanayay. Kadibna Harry wuxuu wacay saaxiibkiis Isaaq, isagoo u sheegay in qorshihii aargudashada uu qayb ahaan fashilmay maadaama ay qaateen kalabar uun lacagtii ay rabeen. Labadoodu waxay dib ugu laabteen guriga Saru, halkaas oo ay lacagtii xadeen ku qariyeen, iyadoo Saru mar kale bilowday inay dadka u soo wacdo si ay u weydiisato amaah caafimaad, balse ay weyday, taasoo keentay inay wareerto oo ay oyso ilaa ay gabadheeda Ginny timid oo ay hooyadeed dejisay. Dhanka kale, Reddy wuxuu yimid goobtii ambalaaska ku dantay isagoo raadinaya raadka Harry. Sarkaalka Barasaad ayaa isku dayay inuu Reddy sasabto oo uu dareenkiisa jeediyo, halka Ram uu sameynayay baaritaan qoto dheer oo ku saabsan goobta dembiga, isagoo ogaaday in ambalaasta meesha taal aysan ahayn tii asalka ahayd ee Harry uu ku baxsaday, maadaama taarikada baabuurta ay kala duwanaayeen. Ram wuxuu hubay in kani yahay ambalaaskii Reddy, wuxuuna la yaabay sababta uu Reddy u raadinayo baabuurkan gaarka ah. Wax dhib ah ayuu dareemay, wuxuuna xaqiiqsaday in ambalaaska Harry ay siday lacagta madow ee isbitaalka Reddy laga dhacay, iyadoo Reddy isku dayay inuu Ram laaluush ku qanciyo si uu kiiska u qariyo, laakiin Ram si adag ayuu u diiday dalabkaas musuqmaasuqa ah. Maadaama aysan weli haysan lacag ku filan oo lagu daboolo qaliinka, Harry iyo Saru waxay go'aansadeen inay lacag kale ka soo xadaan laan kale oo uu leeyahay isbitaalka Reddy. Kadib markii ay ku guuleysteen inay soo qaataan lacagtaas, labadoodu waxay bilaabeen inay cararaan iyadoo ilaalada isbitaalka ay si adag u eryanayeen. Harry wuxuu adeegsaday xeelad isagoo iska dhigay dhakhtar, halka Saru ay iska dhigtay qof meyd ah uu sariir ku riixayo. Intii uu baxsashada ku jiray, Harry wuxuu iska tuuray bastooladiisa, waxaana la maqlay qarax weyn oo ka dhacay agagaarka. Laakiin ilaalada amniga ayaa u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan Harry, iyagoo bilaabay inay si xun u garaacaan. Markii uu Harry dhibaataysnaa oo lala dagaalamayay, Saru ayaa soo gashay meesha, iyadoo bastoolad ku taagtay ilaalada amniga.
Maadaama ay ogaatay inaysan ka tegi karin Harry oo mar walba caawinayay. Dagaalkaas kadib, Harry iyo Saru waxay si wadajir ah uga soo kabsadeen baxsashadoodii, iyagoo ugu dambeyn ka baxsaday isbitaalka. Harry wuxuu sii watay inuu indhaha ku hayo Saru, asagoo maskaxdiisa ku soo celinaysa waayihii quruxda badnaa ay soo wada mareen. Wuxuuna dareemay inkasta uu qalbiga ka jabay, haddana uu weli si dhab ah u jecel yahay Saru. Si kastaba ha ahaatee, riyadaas yar dhexdeeda, booliiska ayaa si lama filaan ah uga soo horbaxay oo weeraray labadoodaba, taasoo keentay in Saru argagaxdo. Harry wuxuu Saru ku dhiirigeliyey inay suuqa dhexdiisa ku dhuuntaan, iyadoo isla markiiba uu roob xooggan u bilowday. Saru waxay ku dhowaatay in boorsadeeda mar walba daboosho si ay lacagta uga ilaaliso qoyaanka roobka. Harryna wuxuu dareemay naxariis weyn markii uu arkay xaaladda adag ee Saru oo neeftu ku yar tahay, dhaqaale ahaanna la daala dhacaysa. Muddo yar kadib, Ram iyo Janaki iyo cutubyo ka tirsan booliiska ayaa gebi ahaanba isku xiray suuqa, iyadoo Harry iyo Saru meel ay u baxsadaan weeyeen. Sarkaal Ram ayaa adeegsaday sameecad weyn si uu Harry ugu baaqo inuu isdhiibo, isagoo u sheegay inay hore u yaqaaneen taariikhdiisa iyo sababta uu xabsiga ugu jiray. Wuxuuna ku riday caay iyo hanjabaad, isagoo ugu yeeray gacan ku dhiigle. Harry wuxuu dareemay xanaaq aad u weyn markii uu hadalkaasi maqlay, inkasta oo Saru kula talisay inuusan dhegaysan ereyadaas. Haddana Harry wuxuu iska dayay gacanta Saru, wuxuuna si kulul u weydiiyey sababta ay markii hore nolosha uga tuurtay oo haan ugu dhex riday oo noloshiisa u burburisay. Wuxuuna si xoog leh ugu dafay boorsadii ay lacagtu ku jirtay, isagoo meesha uga tagay Saru oo kaligeed ah, lana cararay lacagtii. Kadib markii uu suuqa ka baxay, sarkaal Ram ayaa gadaal ka soo orday, wuxuuna ku booday Harry, taasoo keentay in labadooda ay islamarkiiba bilaabaan dagaal gacan ka hadal ah oo aad u adag. Harry wuxuu qaatay bastoolad, isagoo si toos ah madaxa uga saaray sarkaalka la yidhaahdo Ram. Laakiin inkastoo uu helay fursad dahabi ah, haddana ma uusan toogan Ram ee wuxuu keliya rasaas ku dhuftay taayarada gaarigiisa, kadibna wuu cararay. Ram wuxuu la yaabay dabeecadda Harry iyo sababta u badbaadiyey naftiisa. Markii uu eegay dhulka, Ram wuxuu soo qaatay shaal ka dhacay Harry, wuxuuna ogaaday inuu yahay shaal dumar, taas oo xaqiijisay in qofka Harry ka caawinaysa dhicitaanka isbitaalka ay tahay haweeney. Ram iyo Janaki waxay bilaabeen inay baaraan aqoonsiga haweeneydaas, waxayna aadeen isbitaalka Reddy si ay u daawadaan muuqaaladaas CCTV-ga. Laakiin waxaa soo baxday in Reddy uu tirtiray dhammaan duubistii si uu u ilaaliyo sumcadda ganacsigiisa madow. Kadib labada sarkaal waxay u dhaqaaqeen dhanka guriga Maali si ay u ogaadaan qofka ay tahay xaaska Harry iyo sababta dhabta ah ee ku riixday inay lacagta xadaan. Waxayna guriga yimaadeen 2 saacadood kadib.
Maali oo muddadaas oo dhan ku dhuumanaysay tuulo fog ayaa la kulantay booliiska.
Waxaana weydiimaha Ram kadib bannaanka u soo baxday xaqiiqadii hore ee Harry. Waxaana la ogaaday in Harry uu ahaa nin dhalinyaro ah oo aad u wanaagsan oo jecel Saru, isagoo damacsanaa inuu guursado oo uu xiriirkooda u sheego qoyskiisa. Laakiin Bhaskar oo ahaa saaxiibka Ramesh ayaa u dhigay dabin been abuur ah. Bhaskar wuxuu Ramesh u sheegay hadal been ah oo ahaa in Harry uu la seexday Saru. Rameshna wuxuu rumaystay beentiisa isagoo aad u xanaaqay. Habeenkii shil ku dhacay, Ramesh, Bhaskar iyo asxaabtooda waxay guriga u galeen Maali iyagoo u garaacay si naxariis darro ah. Wuxuuna Ramesh damcay inuu si qasab ah uga xadgudbo Maali, isagoo Harryna ku qasbaya inuu daawado. Harry oo u dulqaadan waayay dhibkaas iyo bahdil ayaa xanaaq darteed u garaacay Ramesh iyo raggiisa ilaa uu nafta dhaafiyo.
oo loo geysanaya walaashiis
Wakhtigaas taliyihii booliska ee gacanta ku haya wuxuu ahaa Mahendra. Mahendra oo dhalay Bhaskar. Mahendra wuxuu Saru ku qasbay oo ka mamnuucay inay runta ka markhaati furto, taas oo keentay in Maali uu tuulada ka baxsado oo uu dhuumasho galo si uusan khatar u galin. Ugu dambeyntii, qoyska Saru ayaa qabsaday kulan degdeg ah, waxaana hooyadeed ay ka codsatay taliye Mahendra inuu Harry dilo. Saru ayaa hooyadeed ka baryeysay iyadoo ooynaysa in Harry nolosha dhaafiyaan, waxayna ballan qaaday inay u hoggaansamayso awaamiirta qoyska oo dhan haddii Harry Loo daayo noloshiisa. Hooyada Saru oo aqbashay codsiga gabadheeda ayaa si qasab ah ugu guurisay Baaskar. Saruuna waxay noqotay mid adeecda oo kaliya si ay u badbaadiso ninkii ay jecleed. Saru waxay maragga beenta ah u bixisay oo Haru xabsiga loo dhigay si ay naftiisa u badbaadiso, sababtoo ah taasi waxay ahayd waddada kaliya ee uu Hari ku sii noolaan karo. Inkastoo murugo weyn ku reebtay, qalbigana ka jebisay, haddana wax walba waxay u samaysay jaceylka ay u qabto Hari dartiis. Sarkaalka Ram iyo Janaki ayaa aad u xanaaqay markii ay maqleen sheekada runta ah
ee Maali ay u sheegtay,
waxayna garowsadeen in Hari uu ahaa qof aan waxba galabsan muddadaas oo dhan. Ram wuxuu ugu dambeyntii ogaaday in qofka haweeneyda ah Hari caawinaysa ay tahay Saru, inkasta oo isaga iyo Janaki ay weli garan la'yihiin sababta rasmiga ah ay ku riixday in lacagta isbitaalka xadaan. Labada sarkaal waxay go'aansadeen inay raadshaan oo ay helaan Hari. Dhanka kale, Hari wuxuu yimid goobta shaqada ee saaxiibkiis Isaaq, isagoo u dhiibay dhammaan lacagtii ay soo xadeen. Isaaqna wuxuu u sheegay inuu u diyaargaroobo baxsashada dibadda maadaama uu markabkii u diyaariyey. Isla mar ahaantaana Isaaq wuxuu telefishinka ka arkay warar sheegaya in Hari uu yahay dambiilaha kaliya ee ka dambeeya dhaca isbitaalka, taasoo macnaheedu ahaa in Hari uu qariyey ku lug lahaanshaha Saru si aan loo fadeexeyn. Isaaq ayaa weydiiyey sababta uu difaacay. Harina wuxuu u qirtay inkastoo uu aad uga xanaaqsanaa, haddana uu weli si dhab ah u jecel yahay Saru. Hari wuxuu si ula kac ah isugu dhiibay khatarta si uu Saru uga ilaaliyo booliiska. Isaaqna markii uu arkay jacaylka weyn ee Hari, wuxuu bilaabay inuu hab siiyo oo dejiyo, isagoo ku dhiirigeliyey in si degdeg ah u aado dekedda si dalka ugu dhoofo. Ka hor inta uusan bixin, Hari wuxuu eegay silsiladdii uu soo qaatay, wuxuuna aad uga xanaaqay markii uu xasuustay in Baaskar uu ahaa ninkii silsiladaas xaday ee haddana siiyey gabadha yar ee Jini. Markaasuu go'aansaday inuu aado isbitaalka si uu ula kulmo Baaskar. Daqiiqado kadib, Hari wuxuu dhuumasho ku galay qolka uu isbitaalka ka jiifay Baaskar, asagoo si toos u weydiiyey sida silsiladda gacantiisa ugu gashay. Baaskar oo baqay ayaa qirtay dhammaan dembiyadiisii, isagoo sheegay in habeenkii shilku dhacayay uu xaday faraantigii uu Hari u diyaariyey Saru. Wuxuuna sidoo kale u sheegay ujeedooyinkii xumaa ee uu isaga ka lahaa Hari waagii hore si uu u ragaadiyo noloshiisa. Hari wuxuu xaqiiqsaday dhibaatadii ku dhacday asaga iyo Saru uu ka dambeeyey Baaskar, wuxuuna isla markiiba ku booday isagoo bilaabay inuu ceejiyo si uu u dilo. Intii uu Baaskar neefta ku celinayay, Hari wuxuu si kulul ugu yidhi inuu lacagta qaliinka oo dhan siin doono Saru si ninkeedu u baxsado, laakiin uu sugaya inta Baaskar marka hore nafta ka baxayso si uusan isaga lacagtaasi uga faa'iidaysan.
Baaskar ayaa ku jawaabay isagoo neefta ku dhagan tahay,
wuxuuna u sheegay in qaliinka wadnaha loogu talaalayo uusan isaga lahayn ee uu ahaa mid loo sameynayo Saru, haddii aan si degdeg ah loo qalinna ay Saru dhiman doonto. Waxaana halkaasi ka caddaatay in qofku u dhimanayo xanuunka wadnaha ee u baahan yahay qaliinka degdega ay tahay Saru. Hari ayaa hadda ogaaday arrintaas naxdinta leh, wuxuuna islamarkiiba bilaabay inuu raadiyo Saru, sababtoo ah marnaba uma oggolaan karin inay ka fogaato. Subaxdii xigtay, sarkaalkii musuqmaasuqa ku caanbaxay ee Barasaad ayaa u galay Isaaq iyo Ravi, wuxuuna ka qaaday dhammaan lacagtii ay haayeen, kadibna wuu toogtay labadooda. Dhanka kale, Ram iyo Janaki ayaa isbitaalka ku booqday Baaskar si ay wax u weydiiyaan.
Waxayna sidoo kale la kulmeen kalkaalisada la yidhaahdo Manga.
Ram wuxuu ugu dambeyntii xaqiiqsaday in Hari uu kaliya isku dayay inuu Saru ka caawiyo sidii ay lacagta u heli lahayd si loogu sameeyo qaliinka wadnaha. Isla mar ahaantaana Hari wuxuu yimid goobtii shaqada ee saaxiibkii Isaaq. Wuu naxay markii uu arkay meydka Isaaq iyo Rafi oo la toogtay. Hari wuxuu xaqiiqsaday in dembigan uu galay sarkaalkii Barsaad oo ku socda amarka ganacsade Reddy, wuxuuna go'aansaday inuu ka arguto Barsaad. Wakhtigaas Barsaad wuxuu Reddy u muujiyey sawirada meydka Isaaq, halka isbitaalka dhexdiis ay Saru in lacagtii soo xado, laakiin Barsaad ayaa ku soo baxay oo isku dayay inuu dabin u dhigo si uu u joojiyo.
Reddy ayaa Barsaad ku amray inuu dilo Saru.
Sarkaalkii musuqmaasuqa caanka ahaana wuxuu diyaar u ahaa inuu fuliyo amarkaas, isagoo islamarkiiba u cararay dhanka isbitaalka. Markii uu goobta tagay, Barsaad wuxuu ku guulaystay inuu Saru lugta ka toogto, taas oo keentay inay dhaqaaqi weydo.
Barsaad ayaa u soo dhowaaday dhanka Saru isagoo bastooladda ku taagay, laakiin markii uu qarka u saarnaa inuu toogto, si lama filaan ah ayay xaaladdu isu beddeshay. Hari ayaa si lama filaan ah meesha uga soo muuqday, wuxuuna weerar ku qaaday
Barasaad, kadibna qoorta ayuu ka bireeyey.
Hari wuxuu isla markiiba soo qaatay lacagtii Saru ay soo xaday, isagoo Saru soo saaray gaarigii si ay u baxsadaan. Laakiin maadaama uusan ku fiicnayn wadista gaariga, Saru aad u daciif ahayd ayaa gacantiisa hagaysay si uu gaarigu u kaxeeyo. Ugu dambeyntii, Hari wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado isbitaalka isagoo adeegsanaya waddo cidla ah, wuxuuna isku dayay inuu Saru ka caawiyo inay miirka ku hayso. Wuxuuna isku dayay in Saru u sheego inaysan indhaha isku qaban. Booliiska ayaa gadaal ka soo raacdaysanayay, waxayna rasaas xooggan ku fureen gaariga, taas oo keentay in Hari iyo Saru ay xanibmaan. Waxaana meesha ka qarxay dagaal kulul oo ay rasaas isku dhaafsadeen booliiska iyo Hari.
Si uu badbaadiyey nolosha Saru,
Haru wuxuu ku adkeeyey inay marka hore aado isbitaalka si degdeg ahna loogu sameeyo qaliinka wadnaha. Saru ayaa markii hore rabin inay ka tagto Hari, laakiin Hari wuxuu u sheegay inuu Jiini u ballan qaaday in hooyadeeda guriga si nabad ah ugu soo celin doono. Markii hadalkaasi maqshayna, waxay u hoggaansantay amarkii Hari. Hari wuxuu maro ku xiray lugta Saru ee dhiigga ka baxayay si uu u joojiyo dhiigga baxaya, taas oo keentay in Saru xanuun dartiis u qayliso. Saru waxay gashay gaariga, waxayna si adag u waday baabuurkii. Dhanka kale, Hari wuxuu sii waday inuu rasaas ku mashquuliyo booliiska, isagoo u cararay dhanka buurta. Ram iyo Janaki ayaa goobta yimid si ay u xakameeyaan xaaladda, halka Hari uu taleefankiisa ku xirtay saacad muddo 10 daqiiqo ah oo ku xisaabtamaya haddii 10kaas daqiiqo dhammaato. Haddii 10kaas daqiiqo dhammaato, waxay u lahayd calaamad muujinaysa in Saru si nabad ah ku gaartay isbitaalka. Hari wuxuu ku dhuuntay dhagax gadaashiis, isagoo weli rasaas ku riday booliiska. Sarkaal Ram iyo Janaki ayaa ku qayliyey Mahendra iyo raggiisa inay joojiyaan toogashada, laakiin waxaa soo baxday in Hari uu horay dhowr xabadood ugu dhaceen. Ram ayaa si tartiib ah ugu soo dhowaaday Hari,
wuxuuna u sheegay in walaashiis Maali uu la kulmay,
islamarkaana uu hadda ogaaday inuu ahaa qof aan waxba galabsan muddadaas oo dhan. Hari aad ayuu ugu farxay hadalkaas inuu maqlo. Ramna wuxuu arkay xaaladda halista ee Hari uu ku sugan yahay, wuxuuna si degdeg ah ugu qayliyey raggiisa inay wacaan ambalaas si naftiisa loo badbaadiyo. Hari markii uu arkay in 10kii daqiiqo ee taleefankiisa ku xirtay ay dhammaatay, Hari wuxuu dareemay nafis weyn, sababtoo ah waxay taasi calaamad u ahayd in Saru ay si nabad ah ku gaartay isbitaalka. Dhanka kale, Saru waxay kalkaaliye Manga u dhiibtay lacag si loogu bixiyo qarashka, waxaana isla markiiba lagu sameeyey qaliinka wadnaha. Hari oo aad u daciifay ayaa xoogaa nastay, wuxuuna sarkaalka Ram ka codsaday inuu u soo dhowaado maadaama uu rabay inuu ereyadiisa ugu dambeeya u sheego. Hari wuxuu Ram ka codsaday inuu daryeelo Saru oo ugu yeeray magaceeda rasmiga ah ee Juliet, kadibna halkaasi ayuu ku nafbaxay oo uu ka naf waayey. Ram aad ayuu u murugooday, wuuna aamusay isagoo dhowraya geesinimada Hari. Habeenkii, Ram wuxuu xabsiga u taxaabay ganacsade Reddy sababtoo ah khiyaanadii iyo musuqmaasuqii isbitaalkiisa dartiis, wuxuuna qabtay shir jaraa'ideed isagoo sheegaya in Hari uu keligiisa dembigaas geystay. Wuxuuna qabtay shir jaraa'id isagoo sheegay in Hari uu keligiis dembigaas geystay si uu nolosha Saru uga badbaadiyo baaritaanka booliiska. Bil kadib, Saru iyo Bhaskar waxay sii wateen noloshooda caadiga ah, iyadoo Saru ay hadda si buuxda u bogsatay oo ay neefta ugu soo laabatay sidii hore.
Mararka qaarkood Ram iyo Janaki waxay isku raaci jireen inay soo booqdaan Saru si ay xaaladeeda uga warqabaan. Maalintaas Ram wuxuu Saru u sheegay dhammaan xaqiiqooyinkii macluumaadkii uu ka soo helay Maali. Saruna aad ay u naxday markii ay maqashay, iyadoo ogaatay in dhibkii dhex maray iyadii Hari uu ka dambeeyey Bhaskar si uu u kala geeyo. Saru waxay soo saartay sawir ay ku kaydsaneyd xusuustoodii quruxda badneed ee ay la soo qaadatay Hari, si qof walba u ogaaday inuu ahaa jaceylkeedii rasmiga ahaa ama jaceylkeedii ugu horeeyey. Kadibna waxay dadka hortooda ku dharbaaxday Bhaskar, iyadoo ka baxday barxadda guriga. Gabadheedii Jini ayaa u timid oo weydiisay sababta iyo adeer Hari uu mar kale u soo laaban waayey. Saruna way ooysay, wayna iska aamustay. Jini ayaa markaas qoorta ka soo bixisay silsiladii, waxayna hooyadeed u sheegtay xeeladii sixirka ahayd ee uu Hari baray, iyadoo cirbad yar ka soo saartay suunkeeda si ay silsiladda ugu beddesho faraanti.
Faraantigan ayaa ahaa kii rasmiga ahaa ee uu rabay inuu ku guursado. Saaruu waxay gashatay faraantiga iyadoo si daran u oynaysa, halka Raam iyo Janaki ay taagnaayeen banaanka iyagoo ka sheekaysanaya jaceylkan dhex maray Haari iyo Saaruu. Janaki aad ayay ula yaabtay halganka weyn ee uu Haari u soo galay Saaruu, laakiin islamarkaana waxay dareemaysay murugo xoogan markii ay aragtay in Haari uu dhintay. Si kastaba ha ahaatee, Raam ayaa u sheegay in Haari uusan dhiman, balse uu ku nool yahay neef kasta oo Saaruu qaadanayso, taasoo Janaki ku riday wareer weyn, wareer weyn ay ku fahmi weysay hadalka aabbaheed. In maalintii ay Saaruu isbitaalka timid uu isbitaalku wadnihii loogu talagelay in lagu talaalo Saaruu ka iibiyey qof kale oo lacag badan haystay. Sidaas darteed Haaruu wuxuu sarkaalka Raam ka codsaday in wadnihiisa loogu deeqo Saaruu kadib marka uu dhinto, maadaama ay labadooda wadaagayeen dhiig isku nooc ah. Janaki ayaa markaas xaqiiqsatay sir weyn, halka Saaruu lafteeda ay nolosha ku sii wadatay iyadoo aan ogeyn wadnaha hadda ka dhex garaacmaya ee neefta siinaya ee uu yahay wadnihii Haari. Sida xikmadood oo laga baran karo filimkan: 1, jaceylka dhabta ah waa in laisku duceeyaa. Haari wuxuu muujiyey in jaceylka uusan ahayn oo keliya in qofka aad wada joogtaan, balse uu yahay inaad diyaar u tahay inaad naftaada u hurtid badbaadada qofka aad jeceshahay. Inkasta uu aargudasho u soo baxay, haddana badbaadada Saaruu ayuu wax walba u huray. 2, beentu waxay dhashaa dhibaato hor leh. Marag furka beenta ay Saaruu bixisay, inkasta ay u samaysay si Haaruu u badbaadiso, 3 sano oo xabsi iyo silac ka dhashay, taas oo muujinaysa in runta la qariya ay mar walba keento cawaaqib xumo weyn iyo isfaham waa.
3, runta dhabtaa ma qarsoonto. Inkasta oo Baaskar u maleegay dabin iyo been si uu kala geeyey Haari iyo Saaruu.
Ugu dambeyntii, baaritaankii booliiska iyo qirashadiisii isbitaalka ayaa daaha ka fayday dembigiisii, taasoo caddaynaysa in dembi kasta uu maalin uu fashilmo. Xikmadda guud ee filimka: jaceylka dhabta waa halgan lagu dhiso daacadnimo iyo duceyn, qof kastana sidaa ma sameeyo. Filimka wuxuu fariin adag u dirayaa in jaceylka rasmiga ah uu ka sareeyo maseerka aargudashada, maadaama nolosha Haari ay si dhab ah ugu dhex jiri doonto Saaruu weligeed. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.